Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada baraheynaan ku leynaa social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobia. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse 48-dii saac xafiiskiisa waxaa sii kordhaysay kulamada oo xildhibaano la yeelanayo, iyadoona la filayo kalfadhiga baarlamaanka marka uu furmo in ay mooshin laga gey rabo Xamse oo culeys soo wajahaya xukuumaddiisa lagaga takhalusi rabo, iyo sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka culeys kaga yimid hadal uu ra-iisul wasaaraha jeediyey. Ma naqan doonaan Xamse iyo Xasan kuwa isla dhammaysto? Ee u diyaargarow warbixintaasi oo dhammaystiran halkan kaaga soo jeediyo. Balse adigana daawana, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena YouTube-ka aad dul imaaday ee Doobiya Media na subscribe inoo saarin, fadlan calaamad guduuta subscribe taga beelka fura. Sidoo kalena Mdobio haddii ay followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videogana like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa culays xoogan kaga imaanayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona la sheegaya in mooshin laga wado. Waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu culays kala kulmay ra-iisul wasaare hadal uu jeediyey, la rabana in xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xamse laga takhaluso oo mooshin laga geeyo. 48-dii saaca u dambeysay Xamse ayaa wuxuu sameeyey kulamo uu la yeelanayo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan. Culeyska ra-iisul wasaaraha haysto ayaa wuxuu salka ku hayaa hadaloo tiyaatarka ka jeediyey oona ku tilmaamay Xamaas inay yihiin urur dalkooda difaacanayo iyo sidoo kalena ee Falastiin dowlad inay madax bannaan hesho. Balse waxaa soo baxayo 48-dii saac u dambeysay inay sii korortay in abaabulka ee ku aadan mudanayaasha baarlamaanka ee doonaya in ay ka takhalusaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaana ilaa iyo iminka la saadaalinayaa ama inay yihiin kuwa sii kordhayo daqiiqadaha ama saacadaha u dambeeye. Xamse ayaa xafiiskiisa 48-dii saaca isna dhankiisa wuxuu wada xusul duub oo ku aadan in uu xukuumaddiisa ka bariyeelo wajahaanta culayska ay kasoo wajahayso. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Khamiistii ilaa iyo maanta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay tahay 48 saac u dambeysay culeysyo kulamo madaxda caalamka uu la kulmayo, islamarkaasina ay kaga imaanayo dhanka iyo weliba heer galbeedka ee dowladda Soomaaliya taageero ee ku aadanaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse waxaa jirto su-aasha isweydiinta mudan ee ku aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre in xukuumaddiisa ee siyaasadeeda ahayd mid degan, islamarkaasina walow mar mooshin lasoo abaabulay, balse xukuumadda Soomaaliya ee garab istaagay xildhibaano iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Iminka culeyska soo wajahayo ee ra-iisul wasaaraha islamarkaasina baarlamaanka kaga imaanayo cadaadis dhanka caalamka oo soo fuulay dhanka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ma noqon doonaa mid daaqada ka saaro? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee bulshada Soomaaliyeed isla dhex hadalhayso. Dadka siyaasadda falanqeeyo Xamse iyo sidoo kale Xasan waxay ku tilmaameen dad isla jaanqaada siyaasadooda, islamarkaasina in muddaa soo wada shaqeeye. Xasanna horey ayuu ugu hadlay mowqifyo, islamarkaasina uu sheegay Falastiin inay noqoto dal madax bannaan. Balse waxaa jirto xildhibaanada uu kusoo dhex dhuntaan arrintaasi, islamarkaasi mooshinkaasi oo meel maro. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa dhankiisa weli aan hadal laga heenin. Xukuumadda ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu wadaa abaabul xafiiskiisa 48 saac ee u dambeysay. Xamse ayaa waxa uu soo wajahayaa culeysyo hadalkaasi, balse waxaa xusid mudan in hadalkaasi uu ka afeeftay uuna sheegay in qudha haddii laga jaraamo xilkiisu ku weynaa uusanna ka naqanaynin. Walow caawa kulamadaasi xildhibaana inta badanna uu ka dhadhacsiiyey ra-iisul wasaaraha in arrintaasi la hakiyo, balse xildhibaanada ayaa waxaa diiwaanka u geli doonto mid taageero ay u muujiyeen Yuhuudda. Waxaana xusid mudan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisa ay howlo badan ee iminka hayso, balse xildhibaano qaar ah iyo maamul goboleedyada oo la dagaashan dowladda dhexe Soomaaliya inay u dhex maraan. Balse Xamse iyo Xasan ayaa siyaasad ahaan kuwa isla jaanqaada ah. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta kulankii.
Sacuudiga iyo Afrika ayuu qadiida Falastiin kaga hadlay. Xukuumadda ayaa waxay u muuqanaysaa daadadkaasi kusoo rogmanayo in ay iska beriyeeli doonto. Waa tahay, intaasin ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Adigana daawanayo, aragtidaada maxay tahay? Maxaana lagu difaaci karaa? Balse commentiga nagu soo gudbi.